Muddo 15 casho gudahooda biraha lagaga furayaa gaadhiga bajaajka. Laydhka dheeraadka ah lama oggola ee dadka indhaha ka ridaya, faaska lama oggola. Waxaan leeyahay nimada bahalaha wata ka fura oo amare ka fura.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacade, oo wehelinayo taliye ku-xigeenka qaybta Gaashaanle Dhexe Faarax Ismaan Xuseen iyo taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Togdheer Jaamac Ismaaciil Cali, ayaa ka hadlay gaadiidka yaalla gudaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer ee kiisaskoodu dhammaaday iyo gaadiid kale oo xerada ciidanka dhex yaalla, iyagoona ugu baaqay bulshada leh gaadiidkaasi in ay yimaadaan qaybta booliiska ee gobolka. Sidoo kale taliska qaybta booliiska ee gobolka Togdheer waxay go'aamo adag ka soo saareen gaadiidka bajaajta ee ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Burco, iyagoona sheegay taliyaha qaybta ee gobolka Togdheer iyo taliyaha gobolka ee ciidanka nabadgelyada wadooyinka in ay tallaabo sharciya ay ka qaadayaan darawalka u hoggaansami waaya sharciga wadamarista.
Kelmad fariina baanu ga diraynaa muwaadiniinta reer Burco iyo aanu jecelnahay aanu buluuska u nahay gaadiidkii shilalka galay ama dembiyada kala duwan loo soo dhigay qaybta buluuska gobolka Togdheer gudaheeda, in gaadiidka ciddii gaadhi ka taallay ay sida ugu dhaqsaha badan u timaado xafiiska qaybta buluuska, gaar ahaan xafiiska laanta nabadgelyada waddooyinka, si gaadiidkoodii xaaladooda uga wada hadlaan, iyadoo oo bagcaddii ay yaalleen aanu hawl uga baahannay. Waxaan ka codsanayaa mar koowaad iyo mar labaadba inaad fariintaasi markaydin soo gaadho aad tixgelisaan oo aad sidaa ugu dhaqsaha badan gaadiidkeenna ugu timaadaan. Waxaa kaloo ah bulshooyinta gaadiidka leh bajaajta ee reer Burco ka codsanayaa wadayaasha iyo dadka gaadiidka hantidooda leba kow in gaadiidka magaalada marka ay dhex marayaan ee dadweynaha sidaan ay u shaqeeyaan. Waxaa laidinka codsanayaa wadayaasha gaadiidka wadaa inay quyar socdaan. Waxaa laga codsanayaa dadka gaadiidkaa leh inay dadka mas-uula gaadiidkooda u dhiibaan oo mas-uuliyad qaadi karo, isagoo oo ku sida 2000 inuu waddo riskiya mariyo dadka waa dembi aan hadhow shil noqonayna ku talagala. Shacabkuna inuu ka aqbalo maaha inuu waddan khaldan mariyo oo uu saa ku saarnaado gaadhiga ama bajaaj, isna inuu mariyo maaha. Labaduba inay khalad wada galaan maaha. Jaamka istaamada ah ka karaysaan dadka ay magaalada bartamaheeda istaagtaan, afarta waddo loogu talagalay gaadiidku inuu magaalada isuga gudbo, inamada gaadiidka waddooyinkaa xidhana waxaan amar ku siinayaa inay waddooyinkaa banneeyaan una nuglaadaan ciidanka nabadgelyada waddooyinka. Haddii kale ama rag ganaaxa baa soo bixi doona. Waxaa kaloo aan ka codsanayaa biraha dadka dhaawaca u geysta ama markay shilalku dhacaan dadka khasaaraha badan sii gaadhsiiya ee labada taayir lagaga xidha ee dambe muddo 15 casho gudahooda lagaga furaya. Gaariga bajaajka waa sharci darro ee inanka wataa sameeyo wey. Laydhka dheeraadka ah lama oggola ee dadka indhaha ka ridaya, faaska lama oggola. Haddii lagu arko ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo buluusku ku arkaan iyagoo iskaashanaya, tallaabaanu ka qaadanaa, ogaado waa ku ganaaxayna. Sharciga nabadgelyada waddooyinkaana faraya inaanu sharciga inta lagu ogol yahay oo qura aad ku kaxayso baasha. Seeska sharciga ku soo noqda inamada wata bajaajka. Waxaan idinka codsanayaa dadka aa qaadaysaana ilaaliya. Waxaan idinka mahad celinayaa sidaa buluuska ugu shaqaysaan, laakiin weli qodobka dhimane waxaa weeye la dagaalankii muqaadaraadka. Muqaadaraadka ummadda isticmaasha ummadaha way ka hadhaa. Waxaan idinka codsanayaa muqaadaraadka xashiishka iyo khamriga loo yaqaano oo dhallinyarada ka ganacsata ama gaadiidkeeda ku keenta aad taqaanin in gacan adag lagu qabto oo gacanta buluuska lasoo geliyo si aanu sharciga u marino.
Gaadiidkaasi waxay u kala baxayaan saddex qaybood: gaadiidkiisa su xidhan oon kiiskoodii weli dhammaan, gaadiid kiisaskoodii dhammaaday oo iska yaalloon dadkii lahaa u imanin, iyo gaadiid laga soo qaaday suuqyada magaalada, waddooyinka iyo meelo aan munaasib ahayn oo halkan lasoo dhigay. Sidaa darteed wuxuun baynu u jeednaa, haddii Alla ka dhigo, shaqo iyo hawl ka socota xerada qaybta awgeed, gaadiidkaa kiisaskoodii dhammaaday iska yaalla in dadkii lahaa si deg dega u yimaadaan, lagu wareejiyo si ay u qaataan haddii Ilaahay ka dhigo. Gaadiidka wixii kiisasu yaalla ee kiiskoodu aanu dhammaanin booliiskaa gacanta ku haynaya, laakiin gaadiidka iska yaalla ee aan kiisaskiisu ay hore u dhammaadeen ee aan dadkii lahaa u imanin, waxaynu ugu baaqaynaa si deg dega inay u yimaadaan hawsha ballaaran ee xerada ka socota awgeed, gaadiidkoodiina lagu wareejiyo oo ay qaataan haddii Alla ka dhigo.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.